Kulli waaxid marka ugu horeysa Ilaahay baa maanta iska leh, maanta idin siiyey. Inagoo nabada isku keen soo saaray, quruxda iyo wanaaggan iyo calanka buluugga isku keen keenay. Allahu akbar, Allahu akbar. Mar kale waa idiin mahad celinayaa maanta oo dhan inaad banaanka joogteen, cadeeddaas aad dul taagnaydeen. Ilaahay baan idinka maqaay, aan idinka baryaya inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dhibkii maanta idinka soo gaadhay inuu Ilaahay khayr idinku bedelo. Waxaynu doonayna inuu Ilaahay si wanaagsan oo fudud inoo siiyo. Xornimaynu raadinaynaa, cid kale duulaan kuma dhihin. Dhulkeenna iyo calankaas buluugaada doonaysaan. Hadda markaan fiiriyo, meel kasta waa buluug, meel kasta waa buluug. Marka waxaan leeyahay, nimcooyinka Ilaahay ku siiyey waa la qaybiyaayo, dadkaan haysana waxbaa laga siiyaa. Marka dhallinyarada iyo wiilashiya gabdhaha reer Hargeysiya, reer Burciya, reer Berbera ee buluuga lagu cadaabo ee lagu xidho, waxaan ugu yeedha ugu baaqaya inay yimaadaan Laascaanood oo buluuga ay ka ciilbeelaan. Cirkiyo dhulkama rinjiyeeyeen, bulu ka dhigaan. Qof kastaaba wuxuu maankiisa ka keenoon cid kale dulmi ku ahayn xaq buu leeyahay, xorna buu leeyahay. Wixii cid kale dhibaysana dee waa naga mamnuuc. Marka insha Allah guul baan Ilaahay ka rajeynaynaa, Ilaahay ka baryayna inuu noo xoojiyo quluubteedaan, Ilaahay ka baryaya inuu isu keen soo duwo. Wax kastoo khayr ku jira Ilaahay ka baryaya inuu ina waafajiyo. Meel kastoo ummad Soomaaliyeed ku dulman tahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay dulmiga ka qaado. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaada la jeclow, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaada la jeclow. Marka wax kastoo inagoo jecelnahay kii kale ka maqan tahayna Ilaahay ha siiyo. Innagana waxaan doonayna Ilaahay hayna solo siiyo. Kollay annagu maanta waxaan u nimid oo ismadii degaankao dhan maanta ay u wada joogaan, intay naga dhimana insha Allah u imanayaan. Waa idinka weeye, idinka weeye, Ilaahay kastoko idinka weeye. Waa ilmada indhiina ka daysa weeye inaanu ka dhimaado idinka tirtirno, inaanu waano aamus, inaanu dareemo waxa aad maanta tabanaysaan, inaan idinku hagno waxa aad doonaysaan maanta, inaan idinku hagno. Hadalkiinu waa cad yahay, hadalkiinu waa cad yahay, loud and clear. Allahu akbar baan leenahay. Guul iyo gabadhnimo waa wada joognaa, ka hor dhici mayno insha Allah biidni kariim. Qaar Allah idin siiyo.